Xogayo arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay ayaa markii u horeysay tacsi waxa uu diray taliyihii lagu dilay degmada Garadag ee gobolka Sanaag, waxaanu xukuumadda ugu baaqay in ciddii falkaasi ka dambeysay sharciga la hor keeno. Xogayaha hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiintii dowladdu ay ku dhex milmeen, waa sida uu hadalka u dhigay, loolanka shirguddoonka ee ay ku tartamayaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo xisbiga Kulmiye wato iyo weliba Cabdirasaaq Khaliif oo ay wataan isbahaysiga xisbiyada mucaaradkii, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Aan tacsi uga diraynaa runtii sarkaalkii lagu dilay shalay degmada Garadag, isagoo ku jiray shaqadiisii qaranka ee qaranka, shaqadiisii uu qaranka u hayay. Waxaan leenahay qoyskii iyo qaraabadii guud ahaan qaranka uu ka baxay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, isagana jannooyinka firdowsa Ilaahay ha ku casuumo. Waxaa kaloo inagu soo noqnoqonaysay muddo intii doorashadu dhacday dhammaan dowladda oo dhan inay shaqooyinkii joojisay oo shaqadii gabtay, iyadoo ka doorbiday inay Faratoon kursi la raadiso. Hadday wasiir tahay iyo hadday agaasimo tahay, xukuumadda intii halkii u saraysay ilaa halkii u hooseysay waxay ka wada shaqeynaysaa kursi raadiska Faratoon. Qarankana ceeb bay ku tahay. Ummadda waxay u dooratay xukuumadda inay dee dadka u shaqeyso oo shaqooyinkii loo soo doortay maalinlaha inay ummadda u qabato. Wasiir kasta iyo nin kasta xukuumadda ku jira markaad aragto, waxaa ka muuqata werwer fara badan in lasoo dhabargaraaca kasta la leeyahay ninkii reerkiina kasoo baxay doon. Wasiiradiina raggii gacmaha uguma jiraan oo dad qiyam labaa soo baxay oo garanaya sababtii loo soo doortay. Marka waynu aragnaayo dee TV-ga qaranka ee Somaliland oo wada lahayd waxa uu buunbuuninaya oo ka shaqeynayaa laba nin oo shacabka Somaliland si uu soo wada doorteen, isagoo cashuurtii Somaliland iyo shacabka laga qaaday ku shaqeynaya, loogu talagalay inay dalka ay ugu keenaan hal abuureeyo barnaamijyo ay ummadda gaarsiiyaan, inay ugu shaqeeyaan shaqsi ka tirsan xisbiga Kulmiye. Aad bay qaranka ceeb ugu tahay runtii TV-gii inuu ka shaqeeyo. Macnaha ay doonayna inaan isla fahna waxa weeyaan Somaliland war labada shakhsiya la kala dooranaya, Cabdirasaaq iyo maaha Faratoon. Macnuhu waxa weeyaan cid qarankan u shaqeysta loo baahan yahay. Haddaan la helin shirguddoon xukuumadda xakamaha kusoo celiya oo shuruucda kusoo dabaala, golaha iyo doorashadii quruxda badna iyo golahii cusbaa fiicnaa inoo soo baxay kii hore dhaami maayo. Waxa quraatu ku dhaamaya waxa weeyaan in shirguddoon xalaala oo la helo mucaarida. Taana waxaa ku habboon Cabdirasaaq inuu qabto. Xukuumaddu waxay raadinaysaa ilaa 30 xildhibaan bay heshay, way iimaansan lahayd oo iska fadhiisan lahayd oo mabay raadinsan shirguddoone. Waxay u hamiye degleeda u cararaysa waxa weeye inaanu imanin shirguddoon mucaarid ah oo shuruucda ay jebinayso iyo meelka dhacyada ay dalka ku samaynayso ka qabta. Waxay doonaysaa cid u xalaalaysa, taas ayay ula cararaysaa inay Faratoon buunbuuniyaanna. Faratoon waa shakhsi Somaliland, waa xildhibaan qaran, waa la ixtiraamayaa, dalkiisa qayb buu ka yahay, wuu soo shaqeeyey, wuu shaqayn doonaa, laakiin kuma habboona inuu shirguddoon qabto. Xukuumaddu ka tirsan yahay, waa Kulmiyuu ka tirsan yahay, Kulmiyana waa ka dalka in laga qabto u baahanba. TV-ga qaranka waxaan ugu baaqaynaa inuu war TV qaran noqdo oonu noqonin TV xisbiga Kulmiye leeyahay. Cashuurta ummaddu ku shaqeeya, yarka maareeyaha ka ee cashuurta ummadda mushaharkeedu qaataa, inuu xisbi ugu adeego looguma talagelay. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waxaan halkan ka bogaadinayaa xildhibaanada sharafta leh ee qiyamka leh ee garanaya wixii loo soo doortay, ee diidaya adiga waxba kuuma hayee sidaa aniga igu raaca kuwa la leeyahay, ee gartay inaanay aqbali karin taasay wixii dadkooda usoo doorteen inay fuliyaan waajibkii ka saarnaa garanaya, waan bogaadinayaa. Inta ka hadhayna waxaan leeyahay wardani kuma jirto xukuumadda Kulmiye inay hogaanka shirdoonka qabsato. Weyn ogeen golihii hore siduu inooga baaba'ay. Maanta ninka dalkan la jeclo ka leeyahay waa inuu doortaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, shirguddoonka u doortaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.